Ninkii la odhan jiray Maxamed Cali Daarood een aadka ugu hanka weynaa shalay toole cimaamadiisii dhulkuu dhigay, boodhkay kaga dhacday. Ila yara daaweyn yar.
Qadiyadda qarannimada madax banaanida Somaliland Jabuutina cadow ku timi diidantii.
Meel Luqmaan oo sidaa doonaysa waxa weeye afkii xukuumadda, afka xukuumadda kuma hadlaan.
Wariyaanahay su'aalihii hore chance baan kuu siiyey.
May, sidaa doonaysa kuma jawaabay, xaqiiqdan ka jawaabay.
Cadow ma kugu yihi dalka aqoonsigaaga diiday
Horta Luqmaan oo dhegeysa marayaan arrinta Ciisuhuna ma laha sidan iminka Somaliland ku dhacday salaadiin badan iyo dhaqan badan oo isgarab yaacaya. Waxay leeyihiin waa hal ugaas iyo genda, waa dad nidaamsan. Ugaaskaasi ma aha nin qarannimada Somaliland ka hor yimid oo yidhi Somaliland baan kasoo horjeeda iyo dhaqankiisa. Muuse Biixi ragnimadiisa ma gaari karta dowladda. Waxaan uga baahanahay Cabdicasiis anu ma lihi, waa nin waaya araga, wasiirka maaliyadda, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, waa nin mudan maanta inuu hogaamiyo, laakiin dee damaceedii iyo fafaalaheedii iyo hankeedii iyo raganimadeedii baa laga rabaa. Taasoo propagandadii xukuumadda iyo siday jecleed xukuumaddu inay xaqiiqa u dhigto. Dowladda Jabuuti markii halgankii dalkan lagu xoreynayay lagu jiray
Halgankii Maxamed, halgankii waxaa ka dambeysay Dagaalkii ictiraafka Somaliland ay la gashay.
Ikaadi horta Luqmaan. Aan dhamaystirtay, dhegeyso horta. Halgankii dalkan lagu xoreynayay markii lagu jiray, qaadhaanka ugu badan meelaha ugu iman jiray Jabuuti kow bay ka ahayd.
Aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimada markay taagan tahay waa laba taabtaan. Su-aashan isweydiinaya waxay tahay, qarankii Jamhuuriyadda Somaliland maynu ka tanaasulnay? Ma waxaynu u mucaaridnaa sidai xukuumaddii kore u mucaaridin jirtay, ciidan jebi, buurfuul, sidaa maynu ku say wuxu jiraan? Maxamed Cali Daarood Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle tunka noogu soo qaaday. Ii yara dhig halkaa. Ugaaska Ciise ee uu difaacayo ayaan ku tusayaa isaga oo ay la hadlayaan qaar jabhaddii Saylicu keenu, isaguna leeyahay dagaalka gala. Si fiican ila dhegeysa, waa kane.
Yaabanahay de noocan waxaan dowladda maaha, waa wixii aan keennay, waxaan sidan uu yahay baan garan lahanaa. Isagaa xalay soo diray, isagaa xalay soo diray. Aabba, diyaar baanu nahay. Aabba, afar yaroo carruur oo ka dhimatay bay ila cabsoonayaanay. Aabba, diyaar baanu nahay anagu wax kastaba. Aabba, yaa xogay cilmi saalna wiila joogaayo, wuu ku salaamay aabbo. Ay aabbo.
Waad maqlasaan, xabad la dhaca buu ninka telefoonka kula hadlaya waa xooghayihii ee dowladda hoose ee Saylac. Ninka kalena waxa weeye ee guddoomiyihii xisbiga Wadani u ahaan jiray gobolkaasi Selel. Labada ninba waa Ciise, way ka tegeen jabhad baashoodii, ugaaskay raaceen. Ugaaskiina wuxuu yidhi dagaalka gala, xabad baa idla dhacaya. Sawirkan eeg, sawirkan waxa weeye ugaaskii Ciise Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele oo Jabuuti kula Jigjiga kula qaatay shir si hawshaasi dagaal loogu bedelo. Waxaa isaguna halkaa kula jiray Mustafa Cagjar oo ka mida isaguna dee raggaas. Okay, si kastaba ha noqoto. Cabdalla Sandheere, wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, hadalkiisii u dambeeyey, inagu dee waxaa hore iyo kan kale iyo haa iyo maya, dee xukuumadda halkan noo dhan, laakiin hadalkaa uu yidhi u dambeeyey ugaaska kula hadlayay, anu waxaan aaminsanahay inuu garku joogay. Hadalkiisiina ila daawo.
Waxaa laga yaaba tabayso ugaas fadhiya Diri Dhabe. Dee Diri Dhabe maha Somaliland. Annaga ugaaska jooga Diri Dhabe wuxuu sitaa gaari Etoobiyaana, nama xukumo. Annaga waxaana xukumaa aanu ixtiraamnaa salaadiinta iyo cuqaasha reer Somaliland. Laakiin ninku reernimo Etoobiyaan degan halkanaan xukumaya shaqa naguma le, ixtiraam buu nagu leeyahy. Laakiinse ka wax ka go'ayaan waa ka Somalilanderka ah. Laakiinse nimaan ila bileed nambar ahayn, ila xeer ahayn, wadda kala degan, ixtiraamun bay naga mudan. Dad Somalilanderisa baa jira oo wasiira ah. Anugu inaan adeeraha wasiirkaa dowladda Etoobiya, dee shirka Berbera u xidhnaa maayo. Ninka Diri Dhaba joogaana shirka Gaarise Ciise odhan maayo ugaaskeedii odda maqan, waxba igagama xidhnaa. Xabaddaas waa kale.
Eeg, si caadi aynu u wada hadalno. Intaynaan nin Cali Daarood eeg aynaan gaadhin, waxaan doonaya inaan ku idhaahdo Muuse Biixi buu soo qaaday. Wuxuu yidhi madaxweyne Muuse Biixi gaadhi maayaan xiniyii. Sax, Muuse Biixi nin bareeraa buu ahaa, madaxweyneheni Jamhuuriyadda Somaliland weeye. Waxaynu haynaa ixtiraam, qadarin, yani halkaabuu noo saaray iyo dhig halkan. Su-aashu laakiin waxay tahay Muuse Biixi iyo Jabuuti. Jabuuti way isku fiicnaan intii hore. Madaxweyne Muuse Biixi wuu tegey, waydin ogeydeen shirkii ugu dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo wuxuu la galay MOU-gii buu maalintii ka dambeysay tegey, iyagoo Disembar dhammaadkeygii wada hadlay 2024, 1dii Januaryna wuxuu ka degay Addis Ababa Waa tii MOU-gii safgaradkii ee aqoonsiga Somaliland lagaga hadlay. Jabuuti maxay samaysay maalinta? Ninka u fadhiya Jabuuti hadda Afrika ee xogayaha Afrika ah ee Somaliland mar walba dagaalka kula jiraa muxuu sameeyey markaa? Wasiirka arrimaha dibadda waqtigaa wuxuu yidhi habeen madoobay noo ahayd, halkii ummaddu ka farxaysay buu sanadka cusub, annaga Jabuuti habeen madoobay noo ahayd, aqoonsigii Somaliland baanu maqalnay. Muuqarsan ninka Canfariga wuxuu yidhi aqoonsiga Somaliland ee Itoobiya ku qaaday habeen madoobuu noo ahaa. Bal muxuu ku hayaa dhibaato? Su-aashaasaan doonayna marka inaan ka jawaabno. Su-aashaa jawaabteedu way fududahay oo Jabuuti waxay diidan tahay dekeda Berbera in ay noqoto deked lamida dekeda Jabuuti. Sababtan aan kuu sheego: Jabuuti bishii waxay kaga kiraysaa isku beddelka alaabadaasi waxaa la qaaday dekeda Berbera $1 bilyan. Shiinaha qaata markaa, maadaamuu kharash badan geliyey, sidaasay qaybteesa. Inta kalena Jabuuti baa waxay kaga soo iibsataa wixii ay u baahan tahay: khudaarta, cuntooyinka, qaadka iyo laydhka. Dhanka kalena waxay gelisaa wixii internet iyo hawshiyo fiber optic iyo waxyaabaha gelayana Jabuuti way u gudbisaa dhankaasi. Waxyaabahaasoo dhan dowladda Itoobiya khatareen baa isku xidhay, weynu ognahay waxaasoo dhan. Waxay ka cararaysaa in ay dekeda Berberba haddii ay ku dhisanto inay la qaybsato. Waanay la qaybsanaysaa. Iminkaba dad badan baa ayaa ka tagaa oo kasoo iibsada oo ganacsatadii Itoobiya service umay rabaan, iyagu ma kala jecla deked Jabuuti iyo deked Berbera. Sidaasay horta Jabuuti uga cararaysaa. Aan ku noqdo, wuxuu yidhi Maxamed Cali Daarood, hadalkiisa wax ku jirtay xilligii SNMta weyn u hiiliyey, hadday kan iyo kan SNM-ta bay noo hiiliyeen, isagoona Ciisaha inoo hiiliyey, Gidabuursiguna way nala galeen dagaalka. Horta waxa waa laga yimid intii Isaaqay iyo Gadabuursi iyo Harti iyo Ciise Somaliland Ilaahay wada dhigay, dowladda Somaliland bay wada dhisteen. Alifaat maat baa la yidhaha, wixii hore waa wax dhintay oo tegey. Ciise haddaba maanaan diidinoo dee waa dad walaalaheenoo dira. Dagaalka muu galay? Dagaalka dee SNM oo dhan kamuu mid ahayna. Markii u dambeysay ee 90-aadkii ayay qayb ka midu raashin weliba ciidamadii faqashtu ka dhaceen baa soo galay. Muxuu sameeyey markaa? In Hargeysa la duqeeyo, in Burco la duqeeyo, in SNM gudaha soo gasho yaa u sabab ahaa? Xasan Guuleed Abtidoon, madaxweynihii hore ka horreeyey Ismaaciil Cumar Geelle, baa u sabab ahaa Mingiste iyo Siyaad Barre heshiisiyey si loo burburiyo Isaaq. Muxuu odhan waayey intuu labadooda heshiisiinayo, "Waar adiga iyo Isaaqan idin heshiisiiyo, gogol idin dhigo"? Uu karayid, Ilaahay naxariisto. Hadduu maalintaa odhan lahaa reer Sheekh Saxaaq oo kaalay ee SNM sooma tiidin, Siyaad Barro adna kaalay. Siyaad Barre aidhaydhkii wuxuu sii maray Hargeysa, muu diidanayn, shir baa la iskugu imanayay Isaaq iyo isagaa Hargeysa. Haddii uu isagoo markaa socda uu tago uu yidhaahda aan idin heshiisiiyey SNM iyo Siyaad Barre, ayaa uga fiicnaan lahayd intuu Xabashi iyo Siyaad Barre heshiisiinayay. Waa qodob. Waxaana lagu heshiiyey heshiiskaas markuu dhaco deked bahashaasi inaanay dekeda Berbera la isticmaalo, Muqdisho la isticmaalo, si aanay Berberi u noqonin deked la tartanta Jabuuti. Okay, ilaa iyo Siyaad Barre ilaa iyo weligeed way socotay hawshani. Dhanka kalena aan ku xasuusiyo, DP World markii ay timid ay maalgelisay Jabuuti ka timid, Jabuuti dagaalka ugu badan bay la gashay markaana Somaliland si aanay DP World ba u joojin weyday. Okay, haddaba aqoonsigii u dambeeyey Somaliland maxaa dhacay? Waynu wada ognaho maanta saqiirka ugu yari wuu hayaa Jabuuti. Maxaa keenay in Air Jabuuti laga joojiyo, shirkadii diyaaradaha laga joojiyo, safaaradihii baa la kala rartay? Maxaa sababay? Shalay tolo Wadani dee way u doodayeen, waxay lahaan xidhiidhka ha jarin. Laakiin sababta ay maanta iyagoo Muuse Bixintii dambeysay may wada hadlin, ka noqoy ku yidhaahdeen heshiiska. Cabdiraxmaan Cirana waxay ku yidhaahdeen aqoonsiga Somaliland ka noqo. Waynu ogeyn dagaalka uu ay Soomaaliya la gashay Somaliland, ile Soomaaliya waba dalan kala go-ano, hawsha waxba isku keen jira. Jabuuti bal maxaa ka dhexeeya? Maxaa aqoonsiga Somaliland? Halkaasay carareen shirki iyadoo oo Qaramadii Midoobay la fadhiyo. Dagaalkii Soomaaliya iyagaa kaga darnaa, safiirkooga suu hadlay.
Waad aragtay shirkii Islaamka, cambaarintii ugu horreysay iyagaa soo saaray, kii Carabta iyagaa soo horsaaray, kii Afrika iyagaa soo saaray, ka yara xogaya Afrika iyo markiiba uu soo saaray. Dagaalka ay la gashay, waxaa jira wargeys oy leeyihiin Faransiisku ayaa Ismaaciil Cumar Geelle ka qaaday waraysi. Wuxuu ku yidhi aqoonsiga Somaliland wuxuu noola mid yahay in midi dhabarka lanagaga dhuftay. Ilaah baan kugu dhaarsheeye, ninkaasi ma maanta ayuu ina Cali Daarood intuu soo qaaday yidhaahdaa waa walaalaheenoo Jabuuti dee maxay ku yihiin waayahay? Bal waxaan qaata ii sheeg. Haddaynu leenahay markaa waar aqoonsiga Somaliland markaynu ka hadlanno iyo waxaan inaga daayo, inagu mucaarid baynu nahay, xukuumaddaasi hadday malab keento waxaad tirahdaan waa dacar. Hadday aqoonsi keento, Maraykanku maanta ina aqoonsado, waxaad tiraa Maraykanku waa gaalo. Hadday Israa'iil maxaynu u diidi weynay maalintii intaan la bahlin maynu nidhaahno war Israa'iil naga daayo, calanka Falastiin qaadano? Maxaad aynu la raacnay in Cali Daaro dee maalintaasi xukuumaddu u shaqaynayay juuq iyo jabaqina muu lahayn. Maanta markaa waxaanu inagu mucaariday, bal ii sheeg. Waa kii nimankii shalay mucaaridaya xukuumadda xidhxidhayey, maanta muxuu arkay? Xilka markuu siyaasigu ka tago ayuu iskaga keendhigaa inuu mu'min yahay. Ina Cali Daarood markaa anigu reernimo markii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tahay kuma difaacayo, laakiin marka uu ku taagan yahay barnaamij saxa, dhakhtarkaa weyn maanta markuu ka hadlo uu yidhaahdo hooyadaasi maxaa sidaa loogu galay, sax buu ku taagan, waan taageeraya. Markii CID da looga yeedhay waan ka hadlaya, waxaan lahaa waa qalad. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa laba taabtaan, waa waxaynu ku wada joogno. Jabuuti, Soomaaliya, Sacuudi Carabiya, Turki, Masar iyo Qatar waa inta ugu badan ee Somaliland la dagaalantay aqoonsigeega. Itoobiya waa taas, way iska aamustay, shar iyo khayr nagumay darsan. Maanta qofka ka hadli karaa ma jiro. Aan idhaahdo waa kaasa Ciro uu ku qaldan yaho dee inuu xidhiidhka Itoobiya wanaajiyaan doonanaa. Okay, Kenya shib bay ka tidhi, shar iyo khayr kumay qabsan, waanu taageeranaa, way saxsan yihiin. Waa dowladda aynu jaarnahay. Dowladda markaad jaar tihiin waxyaabo ka badan baa idinka dhexeeya dowladaha kale. Tusaale ahaan Itoobiya maslaxadaha iyo waxyaabaha inaga dhexeeya way ka wen yihiin maslaxadda inaga dhexaysa Brazil ee South Africa, sababta oo ah waa dal aynu xuduud leenahay. Sidaa awgeed way naga aamustay. Jabuutina dadkeennii baa degan, Saaq iyo Gadabuursi baa degan, xaggana Ciisaa degan. Waddan aynu kala maarmi karna maaha. Intaadi leedahay ina Cali Daaroodo SNM bay noo tiriyeen, 2 milyan oo qofa intay qaxeen xeradii ugu weyneyd ee adduunka oo dhan qaxootiga kow noqotay berigaa 1 milyan gaadhaa waxay ahayd Dulcad. Isaaq baa tagay, 1 milyan oo qaxootiyo Isaaqay UNHCR diiwaan gelisay. Jabuuti yaa u qaxay, silig bay wareejiso intay isku soo xidhxidhay namada yar 20 20 iyo 30 30 askartii ay Siyaad Barre soo dhiibayeen. War maxaa taariikhda loo qarinaya? Ninka Gadabuursi halkaasoo uu bareeray dee. Hal nina waxaad ii keentaa Cabdiraxmaan Tulwaa iyo Quraab u dhigma. Dadku ma yaqaanaan dee Quraab oo nin wuxuu ahaa Gadabuursiya, SNM-ta ahaa, wasiirkii warfaafinta xilliga Cabdiraxmaan Tuur buu ahaa, Ilaahay u naxariistee. Quraab oo kale iyo Cabdiraxmaan Tulwaa, bal laba ninoo la midoo Ciise ah ii sheeg oo dagaalkaa galo saraakiilo ciidana. Adeer, Jabuuti dagaal toosay kula jirtaa, sirdoonkeegiiba dale nabadda dhinacanay ka furayaan, daad bay Somaliland ku furayaan, dagaal bay kula jiraan. Dagaalkaasina ma dhammaanayo ilaa aqoonsiga Somaliland ay ka tanaasusho, dekeda Berberana ay ka tanaasusho. Rumaan kuu sheegaya, taasaa keenaysa. Jabuuti waxay doonaysaa Soomaaliyana inay sidaa u kala lultanaato, Somalilandna bilaa aqoonsi ahaato, tallaabo inaan la qaadin. Dagaalkaana ina Cumar Geelle iyo ugaaska aad sheegaysaa wada. Runtaan kuu sheegno, ina Cali Daaroodo inaadan huhaada inaga daa oo waxaad tiraa badheedh oo xiniya yeelo oo halkaa ina istaaji. Waxaad tiraa Subeera walbaynu nahayoo sida inoo mucaarideen baynu u mucaaridanaa ina dhe oo halkaa ina istaaji. Markaasaynu odhani Jabuuti waa walaalaheen, danta Habara walbaa ku xidhan, wadada Jabuuti iyo wadada cad hala dhiso, Jabuuti yaa lanagu dirin. Annagaa markaa odhan dee intaad badheedho waxaadna tidhaahdaa annagu Habara walbaanu nahay, mucaarid baanu nahay, waxay xukuumaddaasu keento shar iyo khayr baanu diidana, anu ku diidna. Markaas dee waa warcad.
Laakiin annaga Ismaaciil Cumar Geelle shaadhkiisa ha noo soo gashanoo kolna ha ka qayb gelin caleemasaarkiisa, kolna lacagtii ummaddan ee wakaaladii biyaha ha noo soo dhex fadhiisanta Jabuuti dhigato. Barnaamijkaa share garee, iga gaadhsii cid kaste. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.